Somalilandta aynu doonaynaana waxa weeye Somaliland qof waliba xuquuqdiisa uu helo. Inta aydaan Somaliland ka dhex muuqanna, Somaliland ma qurux badna. Guushuna waxay ku xidhan tahay qof waliba inuu habeenkii markuu seexanayo yidhaahdo, imise qof baad qancisay inay xisbigan u codeeyaan, musharaxiisa u codeeyaan, insha Allahu tacaala. Ilaa uu hubiyo adigu qof baad too cod baad leedahay, maalinta codka la gelaya imise qof baad hubisay ood wacad ka qaaday oo u codaynaya musharaxa xisbigan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii waxaa inoo wacda, waxaa inoo ballana inaynu halganno, inaynu kursiga Cabdiraxmaan saarno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan taariikhda ku suntayaa, waa markii ugu horreysay Somaliland aan ka qayb galo beel leh xisbi baanu ku biiraynaa. Sharaftaasaa igu leedihiin. Codsigiinu markii soo gaadhay ama casuumadiinuna, waan ka xishooday inaan idhaahdo ma tago beeluhu markay asxaabta ku biirayaan, waayo qiimo badan baa igu leedihiin. Aabbayaashiin ama adeeradiin, madaxdiina dhaqanka ayaanu in badan soo wada noolayn, inkastoo xagga da'da uu iga weynaa oo laakiin waxaanu soo wada marnay wakti wanaagsan oo carruurnimo. Dad badan oo qiimo igulana beeshan bay ka soo jeedaan. Waxaa kaloo iyadana aanan uga maqnaan karayn xuquuqdiina raadsanaysaan. Somalilandta aynu doonaynaana waxa weeye Somaliland qof waliba xuquuqdiisa uu helo. Inta aydaan Somaliland ka dhex muuqanna, Somaliland ma qurux badna. 7 sannadood, 7 sannadood, 7 sannadood haddaa ka muuqan weydeen madaxda Somaliland, Ilaahay idinkii markaynu guulaysano, marag waxaan ka ahaanaynaa codkiina, waxaan marag ka ahaanaynaa taageeradiina, waxaan dabagelaynaa wixii laydin ballan qaaday, insha Allahu tacaalana. Ilaahay idinkiina waxaynu dhisan doonaa Somaliland aynu wada leenahay oo aynaan kala lahayn, oo qof waliba iyo beel waliba xuquuqdeeda ay ka hesho, horumarsan, nololi taallo, qofka shaqaalaha mushaar ku filan uu qaato, oo qof waliba raalli uu ku yahay oo uu leeyahay Somalilantii aan doonayan ku riyoonayay waa tan weeye. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan idin xasuusiyo, halganku maaha habeen qudhaata inta laysu yimaado in inta calanka laluxa la yidhahdo Waddani baanu soo gallay. Wuxuu u baahan yahay 20 cishoo soo jeeda shaqo ah. Guushuna waxay ku xidhan tahay qof waliba inuu habeenkii markuu seexanayo yidhaahdo, imise qof baad qancisay inay xisbigan u codeeyaan, musharaxiisa u codeeyaan, insha Allahu tacaala. Taasaa guusha keenaysa, taasaynu ku dabaaldegaynaa. Haddiise qof walba uu isdhigto oo yidhaahdo caawad xaflad ka qayb gashay, waxaad sheegtay inaad Waddani gashay, khalaas, way kaa dhan tahay, taasi maaha ta guusha lagu gaadhayo. Waxaynu doonaynaa dadaal nafuris leh, soo jeed leh. Annagu halkan markaan imika hadda annaga xildhibaan ka baxno, waxaa laga yaabaa sidii xalay oo kale saacado badan inaanu soconayno, annagoo isku dayayna dad badan inaanu soo qancino. Qof waliba habeenkii waa inuu socdaa, maalintii waa inuu socdaa, ilaa uu hubiyo. Adigu qof baad too cod baad leedahay, maalinta codka la gelaya imise qof baad hubisay ood wacad ka qaaday oo u codaynaya musharaxa xisbigan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii kale guushanaad xaqa ka doonaysa ee doonaysa inay xaqaaga ku siiso, dee iska iman mayso. Guusha doon, guryaha u garaac, saaxiibadaa qanci. Markaad intaa samayso, innaguna waxaynu marakanay Somaliland qurux badan oo aynu wada leenahay, oo xaqiina ka heshaan oo xuquuqdiina ku heshaan, inaan Ilaahay idinka aynu dhisanno oo idinkuna maraka ahaataan markaad codka bixiseen in musharaxiinuna wuxuu idiin ballan qaaday iyo abaalkaa kulahaydeen ba idiin celiyay, haddii Ilahay idhaha, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashadan inay nabadgelyo inoogu dhacdo.
Qofka hele ee Ilaahay siiyana lagu taageero, qofkaasina waynu Somaliland horumaraya. Inagu musharaxeenna waxaan damaanad qaadaynaa inuu barnaamijka ku qoran buuggaa hirgelinayo, Somalilandta quruxda badan inaynu wada leenahay lagu walaalayahayna dhisayo ayaynu damaanad qaadaynaa insha Allah. Ilaahay idinkii jidka aynu heshiiska ku nahay ee uu Somalilandtaa ku dhisaya hadduu ka baydhana, miyaynu caabudaynaa oo aynu iskaga hadhaynaa? Waa u sheegaynaa inuu jidkii ka baydhay. Waxaynu se rabnaa sidaynu imika ammaanadeena ugu dhiibanayno, codkeenna ugu dhiibanayno, inaynu ugu halganno inuu kursigaa fuulo, dabeetana markuu fuulo ugu ducayno, ku barbar istaagno, xasuusino wuxuu ballan qaaday iyo wixii buuga ku qoraa haddii Ilaahay idhaahdo. Guul baan walaalayaal idiin rajaynayaa. Somalilandna waxaa tihiin dad ku dhex sharaf leh. Haddaad xilkeeda ka maqan tahay, sida kalead uga muuqataa. Dad qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh baa beeshan ka soo jeeda. Somalilandnimadaaduna mid la isweydiiye maaha. Somaliland waa adiga, adigaa iska leh. Dhiso oo hagaajiso. Haddaanad maanta hayn, berri baad haynaysaa insha Allahu tacaala haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan uun ku khatimayaa walaalayaal, anigoo idin jecel, dee howlo kalena waan lahaa, kulamo kalena waan lahaa, tegiddaan idinka tegayna ha layga raalli ahaado. Waxaa inoo wacda, waxaa inoo ballana inaynu halganno, inaynu kursiga Cabdiraxmaan saarno. Ilaahay idinkiina kuna xuquuqdiina markaa heshaan. Wasalaamu calaykum.